Baarlamaanku tumashadiisa iyo nidaamkiisa iyo haleyntiisa, annaga guddoomiye ku-xigeen hadda adiga nama matala aad tiray keliya ma ahee, annagana gaalka dil gartiisa siyaa la yidhi, xildhibaanadeenna qayb baan ka nahay. Waayo waxaan maqli jiray weliimada marka la qabto, dadna casumaaday ku tagaan, invitationa loo keenaa, aw hebel baa maanta ama ziyaaro xataa hadduu qabo ama hadduu duco qabo ama hadduu weliimo qabo, sidaasaa lagu tagaa. Dadna ayagoo aan la wicinay tagaan. Dadka meesha ay iska tagaan ayagoo aan la wicin, annaga dadka reer Banaadirka waxay yidhahdaan kaluundi, kaluundi, kaluundi waa yidhahdaan ninkaas. Kaluundi waxaa la yidhahdaa ninka aan sabta laga wicin asiga iska taga. Xataa si sharaf leh looma maamulo, korkiisaa suxuunta lala marmaraa, sababtoo ah nin la wacay ma aha markaas ya. Marka sabar badana looga baahan yahay. Marka xildhibaanayaalow, aniga guddoomiye ku-xigeenka hadda keligiisa eedayn maayee, annaga oo dhan baa waxaa naga buuxa kaluundiyaal siyaasadeed. Ma garatay? Horta aan iska dayna kaluundinimada. Guddoomiyaha meesha uu ka hadlay, meel adiga aad ka leedahay horay haddii gadaal lagu geeyo, ya wax kaaga meesha foolxun ma jirto. Wa inaa qofka bini aadamka waxaa la yidhi ascab shayin lilinsaani an yacrifa qiimata nafsihi. Ninka waxa ugu dhib badan inuu garto qiimaha dadnimadiisa, ma gartaya? Meeshii lagaa tabo tiirka ahow aan dhahna annaga, meeshaan lagaa tabina tifka ahow, ma gartaya? Tif tif. Annaga golaha shacabka haddii xasaanadiisii iyo sharaftiisii, guddoomiyow, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagii ee idinka soo yeertay in la ilaaliyo sharafta baarlamaanka, oo idinka number one guddoomiya ay isku canaanateen, annagana inaan xildhibaanada saaxiibadayna inaan iscanaanana waa dow. Waxa meesha yaalana waa qaanuun iyo sharci, ma aha ishaafalataysi ee nin asaga xildhibaan ah nin kale inuu gadaashiisa istaago asiga ka protocol leeyahay waa dhibaato, ma garatay? Adoo 140 ayad aad taqaanid nin qur-aanka jejebiyaha iyo imaam aad ka dhigatay oo kale waay. Haddii aan sharaftii marka annaga aan usoo noqono, aan ka gudubnane, annaga waxa isu kaayahaayo waa sharciga iyo dastuurkaas oo sarraynta qawaaniinta la yidhi. Guddoomiye, sarrayntii sharciga waxaa ka haybad badisay ama ka xoog badisay sarraynta siyaasadda shalay.